Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay xilli uu doonayay inuu si weyn ugu qanciyo Sanbaloolshe, kaasi oo ahaa wasiirka batroolka, inuu u magacaabo madaxweyne Xasan Sanbaloolshe, inay si weyn uga hor yimaadeen. Xubnahani ka midka ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay xilligani dhaqaale aad u badan inay ka helaan arrimaha batroolka iyo sidoo kale kheyraadka dalka haddii si toosa xilkaasi lagu magacaabo Sanbaloolshe uu yahay nin iskagadis badan iyo sidoo kale xilligani siyaasad ahaan inuu u muuqanayo mid doonaya inuu ka hor yimaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, fashilo waaweyn oo banaanka keeni kara, inta badanna uusan ahayn nin waxa uu qabo qarsan kara, iyo sidoo kale berri marka xitaa uu mucaarad noqdo inuu fashili karo waxyaabo badan oo rixim dhaqaalo oo xilligan ay helaan qoyskani. Arrinta ayaa la isku mari waayey, waxaana la tilmaamay ugu dambeyn madaxweyne Xasan inuu taageeray aragtida qoyskiisa, maadaama xilligani dhaqaalo badan oo qarsoon iyagu ay si weyn u ilaashanayaan. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay keenayso xilligani Sanbaloolshe oo banaanka looga saaro ee Villa Soomaaliya xayndaabkeeda. Xoogo kala duwan ayaana tilmaamaya in Sanbaloolshe maalmaha soo socda uu kasoo muuqan doono safka mucaaradka xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba diidmadaasi qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe in loo magacaabo wasiirka batroolka iyo sidoo kale xilligan in banaanka loo saaro inuu ku qanco madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maxay saameyn oo ku yeelan kartaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka madaxweyne Xasan? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Ma jiraan xubno kale oo xilligani ka mid a ee tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyaguna maalmaha soo socda xilka qaadis lagu sameynayo sababo jira awgood? Arrimahaasi si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Qodobka kalena diiradda saari doona daawadayaal waxuu noqon doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya codsi uu u jeediyey inay si adag uga jawaabeen. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga codsanaya inay dhameeyaan khilaafka adag ee xilligan u dhexeeya isaga, Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrintaana ay noqotay mid ay xilligani dowladda Imaaraadka Carabta si weyn uga odeeya, balse dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay jawaab uusan filayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu kala kulmay. Sida xogta hoose aynu ku helnay, Imaaraadka ayaa codsaday xilka qaadis deg deg oo lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciidani oo wada jira inay keensadaan ra-iisul wasaare cusub, taasina ay tahay midda keliya ee xilligani lagu xallin karo khilaafka. Arrintaa waxaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay ku noqotay inuu candhuuftiisa dib u laqayo, sidoo kale xilligani jaawareer ka dhex bilowda gudaha dowladda Soomaaliya inuu si weyn uga cararay. Arrimaha xilligani si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Xogta aynu ka helayna ayaa sheegaya kulan weyn oo yeesheen qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay si weyn saacado badan u qaatay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay isagoo si weyn u doonaya inuu Sanbaloolshe kusii ilaaliyo xayndaabka dowladda Soomaaliya inuu dadaal badan ku bixinayo madaxweyne Xasan qancinta Sanbaloolshe iyo sidoo kale Sanbaloolshe inuu weli kasii midaado saaxiibadii. Ayaa la tilmaamay inuu si weyn isugu dayey in wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta Soomaaliya loo magacaabo Sanbaloolshe. Arrintaa waxay si weyn ugu horimida, sida xogta aynu ku helnay, xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona si toos ay u diideen in Sanbaloolshe xilligani loo magacaabo xilkaasi. Xubnahan qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka midkahay ayaana sheegay inaysan suurtagal ahayn xilka intaas culayskiisa leeg dhaqaalo badan uu ku gadaman yahay in loo magacaabo Sanbaloolshe. Waxay sheegeen wasaarad cusub in lagu yegleelo Sanbaloolshe. Arrintaas Sanbaloolshe ayaa diiday in wasaarad cusub xilligan in lagu yegleelo xilli dowladnimada Soomaaliya xilligani hogaaminta Xasan ay gabagaba marayso, balse arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, qoyskuna ay sida weyn xilligan isugu fahmi waayeen, ayaa noqotay dhaqaalo badan oo laga helay heshiiskii ee dhanka shidaalka ee dowladda Turkiga. Waxaa la arkayey 5% aan lahaynin meel lagu soo qoray. 5%taasi isla qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana xaqulqalin u qaatay halkaas. Sidoo kale dhaqaalo badan oo qalinka madaxweynaha dowladda Soomaaliyana ajeebka ku shubteen. Waxaase la tilmaamayaa dhammaanba arrimahaas iyadoo ay jiraan, haddana in xilligani ee qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay ka biyadiidaan arrinta la xiriirta magacaabista xilkaasi Sanbaloolshe ayay u arkayaan in Sanbaloolshe dhaqaalahaas uu ku qabsan doono, in Sanbaloolshe uu yahay inaan xilligani si weyn u gabanin, sidoo kalena aragtidiisa iyo qorshihiisa banaanka la yimaada, nin aan marnaba aqbalayn sida xilligani wasiirka batroolka ogol yahay in lala maamulo shaqadiisa iyo sidoo kale xafiiskiisa inay ka howlgalaan xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale aragtiyada ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keeneen doodeere kadib in qoyska madaxweynuhu isku qanciyaan, madaxweynahana ku qanciyaan inaan Sanbaloolshe la magacaabin iyo sidoo kalena si weyn looga hor yimaado aragtida iyo sidoo kale qorshaha Sanbaloolshe, ayna ku tilmaamaan inay tahay mid halisa, suurtagalna xilligan aan ahayn. Arrimaha marka la isku soo xuriyo, waxaa banaankaa si toosa u timid in Sanbaloolshe xilligani uu wajahayo aragtiyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamayo inay yihiin kuwo culaysyada si weyn ugu kordhinaya xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Haddaba Sanbaloolshe maadaama haatan laga biyadiiday xilkii loo magacaabi lahaa, saacadihii ugu dambeeyeen madaxweyne Xasan uu sheegay xilkaasi inuu yahay shakhsiga loo magacaabayo Arrintani waa la waayey, xubnahani qoyskana waa diideen, aragtidii Sanbaloolshena waa soo laabatay. Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu awoodo Sanbaloolshe tillaabaa inuu qaado? Qaar badan oo ka mid ah dadkaas sida weyn uga falanqooda siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in Sanbaloolshe uusan awood u yeelan karin xilligani inuu si weyn ula sii joogo xayndaabka Villa Soomaaliyana kusii jira isagoona wax ilahay. Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya maalmaha soo socda, waa taliyihii hore ahayd nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, inuu ku biiri doono safka mucaaradka dowladda Soomaaliya uuna kasoo muuqan doono xubnaha ugu caddaada mucaaradka magaalada Muqdisho. Arrintaa ayaana la tilmaamaya in culays sidoo kale fashil aad u weyn ay ku keeni doonto Villa Soomaaliya. Waana waxyaabaha la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga cararayay, cabsi badanna uu ka muujinayay madaxweyne Xasan inuu Sanbaloolshe banaanka u baxo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay cabsidiisu inay ahayd inuu dareemayay Sanbaloolshe markasta inuu khatar ku noqon karo qorshooda iyo sidoo kale markasta inuu Sanbaloolshe ka hor imaan karo aragtida iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqaynayaan. Dhammaanba arrimaha marka laisku soo xuriyo, Sanbaloolshe ayaa la tilmaamaya in xaaladda xilligan ay ku gadaaman iyo sidoo kale arrimaha aysan ayayna kuwa sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya inay muuqato in maanta kuwa ugu jira isaga xayndaabka saaxiibadii aada uga dhow inay doonayaan inay ka baxaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo xilligani la ogaadanay si weyn oola shaqeeya. Qaarkood mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa xoguhu tilmaamayaan in banaanka loo saari doono iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga saari doono golaha wasiirada. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay imaanayaan xilli mucaaradka magaalada Muqdisho ay sii xoogeysanayaan. Ma ahan Sanbaloolshe oo keliya oo xilligani xil loo diiday shakhsiyaadka ku biiri doona mucaaradka. Waxaa kasii horreeyey Daahir Geelle oo isagu ka mid ah u qaabilsanaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha Carabta, warqacadna ka dhaqaaqay kuna biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya, noqdayna afhayeenka mucaaradka dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrimaha marka la isku keeno waxay muujinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida wejigabaxa iyo sidoo kale fashilku ka muuqanayo ee xilligani kooxdiisu kala dhaqaaqayaan. Xaaladda cakiranaysa madaxweyne Xasan sida u muuqato xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya in uu fashilo waaweyn ugala kulmo mucaaradka iyo sidoo kale dhabarjabka adag ee xilligan uu wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay mid banaanka keenaysa, sidoo kalena caddaynaysa sida culaysyadu ugu sii kordhayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xaaladdu siday usii xumaanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Arrimaha marka la isku sii xoriyo waxay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn ku noqonayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Xaaladda ayaana u muuqata xilligan mid sii cuslanaysa, muddooyinkii ugu dambeysana waxaa caddaanaysa sidoo kalena banaanka usoo baxaysa aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha la xidhiidha sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo la kulmaya culays aad u badan iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dhammaanba arrimahan marka la isku soo xoriyo waxay banaanka keenayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta uu wajahayo xaalado cakiran, saaxiibo badan oo si weyn iskugu haleynaya muddo dheerna maanta u muuqanayaan kuwa banaanka uga baxaya xindaabkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa intaba. Arrimaha marka la isku soo xuriyo waxay rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku ridayaan aragtiyada iyo sidoo kale shakhsiyaadka ee xilligani ku gadaman madaxweyne Xasanna u caddaynayaan xaaladda maanta ay ku jirto dalka Soomaaliya inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dowladda Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan ayaa si weyn ugu codsanayey inay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya isaga, Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Imaaraadka ayaana la tilmaamay inay sheegeen inay kulamo la qaateen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Xilligani arrinta keliya sida weyn loogu dhamayn karo, sidoo kalena xilligani lagu heshiisiin karo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland adag inay tahay in uu baneeyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse xafiiska, xilka Xamsena la siiyo shakhsi ay wataan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Arrintaa ayayna usoo jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu aqbalo iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay midka keliya ee maanta lagu dhammayn karo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ayna iskugu soo dhowaan karaan madaxweyne Xasan, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sheegay arrintaa inuu kala soo tashanayo xubnaha isaga ka agdhow. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in tillaabadaasi ku noqonayso dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyne suurtagalna aysan ahayn dhammaanba tillaabooyinkaasi xilligan inuu ku qanco madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dadka indhendheeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahaasi lagu qanciyo inay xaaladdu noqon karto mid sii cuslaatay iyo sidoo kale fashilku inuu noqon karo mid sii kordha saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi inay ku noqon karaan xilligani kuwa kasii daran maalinba maalinta ka dambaysa, culeysyo badanna keena. Madaxweyne Xasanna marnaba aan u ogolaan xilligani qorshaha iyo sidoo kale aragtida uu ka shaqaynaya intaba. Isku soo duub, xaaladda maanta dalka uu ku jira ayaa la tilmaamayaa inay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dowladnimada Soomaaliyana xilligani waxaa la tilmaamaya inay ku gadaaman yihiin khataro aad u weyn. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu habeeni maalinba ee dadaal badan ay ku bixinayo sidii ay u suurtageli lahayd oona dhamoobi lahayd xilligani doorasho mar kale uu ka qabto gudaha Soomaaliya, sidoo kalena guusha isagu ku raaco. Haddii aysan taasi dhicin, doorashada iyo sidoo kale aragtida xilligan isagu wato ee uu hubo inuu kusoo laabanayana ay suurtageli weyn. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu wato qorshe la xidhiidha Dagaal aan dhammaad lahayn oo uu la galo Villa Soomaaliyana xilligan u diyaargarowdo mucaaradka, iyo sidoo kale inuusan doonan inuu si sahlan ku wareejiyo talada iyo sidoo kale hoggaanka Soomaaliya. Mar sii horreysay, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo sheegay Madaxweyne Xasan inuu afkiisa ka hubo inuu yidhi talada si sahlan kuma dhiibi doono sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisan.